Ciidankii ugu badnaa oo isugu jira ilaalada gaarka ah ee madaxweynaha Soomaaliya, qaybo ka mid ah militariga xoogga dalka Soomaaliya iyo ciidamo kale ayaa tan iyo saacadihii ugu dambeeyay lagu daabulaya caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb. Haddaba maxaa ka jira qorshaha cadaadiska dowladda Soomaaliya ee saareysa hogaamiyaha dowlad goboleedka Galmudug iyo ujeedka ciidamadan dowladda Soomaaliya ka leedahay oo xogo kala duwan ay kasoo baxayaan xilli dhowaan madaxweynaha Soomaaliya uu kusii jeedo magaalada Galmudug caasimadda u ah Dhuusamareeb, halkaa oo la sheegay inuu ku shaqeyn doono bilaha soo aadan, iyada uu halkaasi ka hagi doono howlgallada lagu xoreynayo deegaano iyo degmooyin muhiim ah oo Galmudug ka tirsan. Maamulkan ayaa noqonaya kan ugu horeeya ee guud ahaanba kooxdaasi iska xoreeya. Sidoo kalena madaxweynaha maamulka Galmudug ayaa dareemaya cadaadis xooggan oo Villa Soomaaliya saareyso, iyada oo dhankii kale kooxdii Ahlu Sunna wal Jamaaca lasoo nooleynayo xilli dhowaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud heshiish ay la gaareen ka oo ku aadan inay qayb ka qaataan dagaalka dhowaan wejigiisa labaad la bilaabayo. Wararkii ugu dambeeyey iyo macluumaad xasaasi ah ayaan idiin soo gudbinayaa daawadayaal. Kahorse intaanan gudagelin faahfaahinta, kusoo biir boginan aan ku bilaabe. Tan iyo saacadihii ugu dambeeyey caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb waxaa lagu daabulay dhowr kun oo askari sida la sheegay. Ciidanka oo u badan kuwa militariga Soomaaliya lagana qaaday gegida diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho lana geeyay caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb. Sidoo kaleeto saacadihii ugu dambeeyey ciidamada diyaaradaha lagu geenayay caasimadda Galmudug waxaa ka mid ah kuwa ilaalada gaarka ah ee koofiya casta madaxweynaha, kuwa oo hordhac u ah madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Durbadiiba hogaamiyaha maamulka Galmudug waxa uu dareemayaa cadaadis xooggan oo lasoo saaraya maamulkiisa oo ku aadan in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay dooneyso awoodda ciidamadan inay uga faa'iideysto doorashooyinka soo aadan ee Galmudug ka dhacaya iyo qallaasa halkaa uu ka cabsi qabo, maadaama ciidankiisa ka amar qaadanaya madaxweynaha Galmudug lagu amray inay u baxaan deegaanada Jiidda si ay qeyb uga noqdaan dagaalka argagixisada. Dhinaca kale, madaxweynaha Soomaaliya ayaa waxaa halkaa kaga hormaray taliyaha nabad sugidda dowladda federaalka Soomaaliya Mahad Maxamed Salaad oo la sheegay halkaa inuu tegay isagoo diyaarinaya ciidamada. Saraakiisha dowladda Soomaaliya taabacsan waxay ku doodayaan ciidankan ay yihiin kuwa sugi lahaa ammaanka madaxweynaha, maadaama magaalada madaxweynuhu ku shaqeynaya bilaha soo aadan ay u baahan tahay ciidamo dheeraada. Sidana lagu geeyay ciidamadan militariga u badan iyo koofiya casta kuwa oo ilaalada madaxweynaha ah. Waxaana ka hor intuusan madaxweynuhu tegin saacado ka hor la geyn doonaa ciidamo kale oo dheeraada, kuwa oo ah ilaalada gaarka ah ee madaxweynaha sida gooniga ugu ilaaliya hoyga isagu degayo. Dhinaca kale, hogaamiyaha maamulka Galmudug ayaa shaki ballaaran ka qaba heshiiska ay gaareen kooxda Ahlu Sunna wal Jamaaca iyo dowladda Soomaaliya, iyadoo dhowaan hogaanka kooxdaasi la kulmay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo kala hadlay soo nooleynta kooxdaasi iyo siday qayb ay uga noqon lahaayeen dagaalka Al-Shabaab lagula jiro. Waa kooxdii magaalooyinka Guriceel iyo Dhuusamareeb kolkii hore sanadihii 2009 2010 ka saartay maleeshiyada kooxda Al-Shabaab, islamarkaana muddo dheer deegaanadan soo maamuleysay. Walow 2 sano ka hor madaxweynaha maamulka Galmudug dagaal xooggan oo ula galay kooxdaasi uu kaga adkaaday deegaanada Galmudug ay ka xukumayeen, islamarkaana maamulka la mideeyey. Qoorqoor waxa uu dareemayaa cadaadis ah in ciidamadan dowladda Soomaaliya haatan ay keentay kolka la dhammeeyo Al-Shabaab ay isaga kusoo jeesan doonaan oo lagula gorgortami doono kursiga uga fadhiyo. Waxa uu samaystay sanadihii lasoo dhaafay hub iyo gaadiid tirabeela oo isi saartay madaxweynaha Galmudug, laakiin waxaa la sheegay in dhammaan ciidanka isaga ka amar qaata loo diray deegaanada Jiidda, islamarkaana ammaanka caasimadda si buuxda lagu wareejinayo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka dalka, kuwa oo Mahad Salaad iyo saraakiisha kale ee madaxtooyada hoos tegaya, islamarkaana kolka hore lagu marmarsiyoonay in madaxweynaha ammaankiisa lagu ilaalinayo Dhuusamareeb. Walow dadka aadka u agdhow madaxweyne Qoorqoor ay leeyihiin ujeedku waa in ciidamadan ay ka qayb qaataan dagaalka Al-Shabaab kadibna ay kusoo jeestaan madaxtooyada Galmudug si halkaa culeys ballaaran loo saaro madaxweynaha oo deegaan ahaan aan kasoo jeedin caasimadda.